Nimankii wiigan aan la shaqaynay ololahan waxaan leeyahay saaxib, bye bye, waa xusbi sii dhacaya aad.
Cuqdadii xumayd iyo cuduriyuu ku qaadine, siyaasiga cartamaya hadhow ceeb la iman kara, caadifaadda ha u geyn ee halkaad codkaaga iyo cududaada siinayso dadweynow cindigaaga weydii.
Mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa iscasilay, waxaana ay ku bireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiintan uu horkaciyay guddoomiye Jaamac Goos iyo guddoomiye Cabdalla Cumar oo ahaa rukunadii xisbiga Kulmiye ee xaafadda Daami ayaa si rasmiya waxa uu sheegeen inay dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana mas-uuliyiinta iska casilay xisbiga Kulmiye soo dhoweeyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iska casilay xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta, anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Daami, yaa inaan u diga doorsaday xusbiga Waddani. Marka maanta isbeddelkaa dhacaya ayaan ka qayb qaadanaynaa kana qayb gelaynaa. Waxaanan maanta ku macaagabanahay xusbiga Waddani.
Anigoo ah guddoomiyaha ololaha xaafadda Daami ee xusbiga Kulmiye, maadaama aan arkay dabeelaha isbeddelka ee socda, aanan horena ugu baaqay gurigan xusbiga Kulmiye, waxaan maanta door biday, maadaama hore ugula soo shaqayn jiray xusbiga Waddani iyo isbeddelka iyo dabeelaha dhacaya, in maadaama horena aan uga tirsanaa, inaan isbeddelka aan ka qayb galo oo dareenka shacabka iyo isbeddelka iyo dabeelaha duufaanka ee socda aan ka mid ahaada ayaan maanta aan go'aansaday. Nimankii wiigan aan la shaqaynay ololahan waxaan leeyahay saaxib, bye bye, waa xusbi sii dhacaya. Aad iyo aad baan walaal inii salaamaya. Gurigana waan ugu deeqay xusbiga Waddani. Marka horena xusbiga Kulmiyaan ugu deeqay, ma iminkana xusbiga Waddani baan ugu deeqay. Rinjigana waan ka bedelaya.
Laba nin oo aada u culus oo kambeynka xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, xaafaddana ku weyn, guddoomiyihii xaafadda Daami iyo guddoomiyihii kale isaguna ka horreeyey, oo labaduba laba xil ay ka hayaan xisbiga Kulmiye, oo maanta gartay inay isbeddelka raacaan, halkaana ku macasalaameeyaan xisbigii gabalkiisu dhacay, raacaanna xisbiga rajada shacabka, una codeeyaan una shaqeeyaan xisbiga iyo musharaxa Cabdalle Cumar Cabdi, Jaamac Khadar Cabdilaahi. Labaduba waan soo dhoweynayaa, hambalyaan leenahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbigii rajada shacabka. Aad iyo aad baan niigu soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Wuxuu yidhi xisbigeennan caankaa Waddani loogu magac daray, haddii aad cisaysaan, codka aad ku deeqdaan, caalamkaa yaqaano, ictiraafka waad heli. Cuqdadii xumayd iyo cuduriyuu ku qaadine, siyaasiga cartamaya hadhow ceeb la iman kara, caadifaadda ha u geyn ee halkaad codkaaga iyo cududaada siinayso dadweynow cindigaaga weydii.
Intaasi kadib xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta iyadoo maalmo koobani ay ka hadheen doorashadii dalka, dhowaana loo dareeri doono, waxaan bogaadinayaa Cabdalla Cumar iyo Jaamac Gows oo laba rugniyo waaweyn ka ah xaafadda, oo duufaanada iyo dabaylaha isbeddel doonka tigirhkii duulimaadka u goostay. Markaa inan ay dadkoodii iyo deegaankoodii oo marka horeba dareen isbeddel doon oo ay ku dooranayaan musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani qabay inay la qaateen. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi sharaf inaga wada mudan. Xisbiga Waddanina waa xisbi sharaf inaga mudan. Ucidna waa xisbi sharaf inaga mudan. Ururaduna sharaf bay naga mudan. Waxa ku tartamayaan waa dadkeena. Siyaasadduna cuqdad iyo caqabad maaha. Marka kii guulaystaaba waxa weeyaan waa geesi Somaliland. Qofku Ilaahay u qorayna inuu kursiga helo samaday ka qoranta, laakiin dadaalka iyo doonista dadkay ka timaadaa.
Marka dadaalkiina iyo doonistii dadka ka imanayay waxayna tusaysaa in dabayshu iyo fooraha guushu xagga Waddaniha u socda. Waana ku hambalyanayaa mas-uuliyiinta xisbiga, xogeeye Mubaarak iyo xogeeye Mustafe oo laba mas-uul oo xisbiga Waddani ka tirsana, iyaguna inay bartaynala joogaan. Taageerayaasha xisbiga Waddani, dowladnimadii maanta waxaa la dareemayaa inay innaga inoo soo wareegtay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwii dadka soo dhoweeyana noqonno. Qof kastoo Kulmiyaa iyo qof kastoo UCID iyo qof kastoo urur ka tirsanba, taageerayaasha waxaanu leenahay xisbiga Waddani isku diyaariya aragti dowladnimo inaad xambaartaan. Marka mucaaridadii maanta inoogu dambaysa, sal ballaadhan iyo dowladnimo ballaadhan baynu dhisaynaa, dadkao dhan baynu soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo wanaag iyo karaamo ayaanu u haynaa odayaasha waaweyn hurmoodka ka ah xaafadda oo guddoomiye Cabdalle iyo guddoomiye Jaamacba, haddana de xisbiga Kulmiye rukunadoodii ahaa ee xafiisyada xaafadda u hayay. Xafiiskii xisbiga Kulmiye uu ku lahaa xaafadda Jaamac ku deeqayna de wakaa maanta Waddani ugu deeqay, waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u wada salaamayaa dadka xaafadda. Dadka xaafaddu iyo dalkuba ha u diyaargaroobaan isbeddel ay ku dooranayaan musharaxoodii madaxweynaha iyo xisbigoodii. Dadkii hore nala shaqaynayey oo bartan aan uga mahadnaqayo, dhallinyarada xaafadda, haween weynaha xaafadda, Ubax Gows iyo islaamaha dumarka kale sharaftaleba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.